Islaamkow, islaamkii koonka lagu saxnaayo, Allahu Allahu gargaaray, Allahu gargaaray.
Markii aan idilkeen istaagneen irxal nidhi, ereygaasi weyna, ereygaasi weyna, anfariir kolba oo hintuugmo irxal uun.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Safiinatu Salaad oo uu alifay lisayid Cabdullaahi bni Cumar bn Yaxya Alxadrami Ashaafici raximah allahu tacaala, waana casharkii labaad. Waxaana ku jirnay shuruuddii ay lahayd salaadu. Haddaba sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: athaani, shardiga labaadi, altahaaratu, tahaaro qaadasho weeye, bilwuduu'i, weyse lagu tahaaro qaato, iyo walgusli, qubays. Shardiga labaad oo ay salaadu leedahay waxa weeye, shardiga koobaad wuxuu ahaa altahaaratu min annajaasaati, in layska soo tahiriyey najaasadii dharka iyo meeshaad ku tukanaysa iyo jirkaagaba. Shardiga labaadna waxa weeye alwuduu waalguslu, qofkii inuu weysaysto, janaaba hadduu qabana ama gabadhii caadadii ay ka go'dana in uu qubaysto qofkii. Taasna waxay ka mid tahay shuruudda salaaday ka mid tahay. Haddaba ama alwuduu'u, weysadii miyaa, fa furuuduhu, weysada arkaanteeda laga maarmaanka u ahu, sittatu, lix weeye. Lix shay ayaa laga maarmaan u ah weysada. Alawalu, ka koobaadi, niyatu tahaarati, waa inuu qofkii niyeystaa tahaaro qaadasho, lisalaati, salaaddii uu tahaaro qaadanayo, aw rafci alxadathi, aw niyatu rafci alxadathi, ama waa inuu niyeystaa xadathul asqarkii inuu iska kor qaadayo, xadathkii weyse la-aantii inuu iska kor qaado, aw naxwahimaa, ama labadaa wixii lamida inuu niyeysto, oo ah inuu u niyeysto, maxaan ku dhahaa, ow naxwahimaa ka niyati tahaarati can ilxadath, inuu xadath ka tahirayo weyse la-aan, ama istibaaxatu salaa, salaad inuu bannaysanayo iyo wixii lamida. Bilqalbi, qalbigana waa inuu ka niyeysto. Maca awali gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa meesha ugu horreysana waa inuu niyadda la yimaado. Marka u horreysa oo wejiga dhaqayo waa inay niyaddiina la socoto. Wixii wejiga dhaqitaankiisa ka horreeyey waxay iska noqonayaan sunnay noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa, weysadu waxay ka bilaabanaysaa arkaanteeda wejiga. Wejiga markuu marayo marka waa inuu niyeystaa, buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacala. Athaani, midka labaad, rukniga labaad ama faradka labaad ee weysadu leedahay, ghaslulwajhi, wejiga dhaqidiisa weeye, min mabda'i tastiixi aljabhati, laga bilaabo wejiga fidsankiisa, meesha uu ka soo fidsamo laga soo bilaabo, ilaa muntaha daqni, ilaa meesha ay ku dhammaato lafgareedku, waa inuu sidaa usoo dhaqaa tuulan, xagga dheerarka. Wa min aluduni, dheg, ila aluduni, ilaa dhegta kale laga gaarana waa inuu u dhaqaa cardan, yani xagga ballaca. Ilaa baatina lixyati arajuli, ilaa ninka garkiisa hoostiisa mooye, iyo wa caaridayhi, iyo labadiisa hareed, alkathiifayni, ee faraha badnaa. Hadduu ninku leeyahay gar weyn oo hamasha iyo hareeddo waa weyn hadduu leeyahay, gudaha inuu ka dhaqaa waajib kuma ahan, laakiin kor buu ka soo dhaqaya. Athaalithu, rukniga saddexaad oo weysadu leedahay, ghaslul-yadayni, labadii gacmood in la dhaqo weeye, maca almirfaqayni, labada suxul macoodana lala dhaqo. Suxulladana waa inuu la dhaqo. Marka suxulka waa inuu waxyar saa u dhaafiyo, waa inuu saa u dhaafiyo ee suxulka afkiisa ka bilaabi mayo. Alraabicu, ka afaraadna, masxu aqali shayin, shay waxa ugu yar masixidiisa weeye, oo min basharati ara'si, madaxa jirkiisa ah, aw min shacrihi, ama timihiisa ka mid ah, idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, haddii uusan bixin midkaa la masaxayo, minhu, timaha ka miduhu, bilmaddi, jiidista, can xaddi ara'si, madaxa xadkiisa hadduusan ka bixin. Sheekhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala, rukniga saddexaad ama faralka saddexaad Oo ay afaraad aan dhehe oo ay weysadu leedahay waxa weeye madaxa inuu masaxo. Madaxa marka muxuu ka masixi karaa? Jirkuu ka masixi karaa. Wuxuu kaloo ka masixi karaa tintuu ka masixi karaa. Bal waxaaba ku filan buu ku yidhi hal tin oo sidaa markii loo jiido madaxa xadkiisa aan dhaafaynin, hadduu halkaa tin masaxo, qayb ka mida uuma masaxo, ugu yaraan waaba ugu filan tahay madaxu inuu masaxay. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulukum ila alkacbayn. Marka nabigu sal ly slam madaxa waa wada masixi jiray, ilaa madaxu inay wax ugu duuban yihiin maahana uu qayb yar markaas uu fooda ka masixi jiray, kadibna cimaamada kor ka marin jiray. Marka madaxa waxaa fiican in la wada masaxaa fiican, laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi waxa ugu yar oo kugu filan waa intaas. Alkhaamisu ka shanaadi qaslu rijlayni, labadii lugood dhaqidooda weeye, macal kacbayni, labada kuraamood la jirkoodana lala dhaqo. Meeshaa soo buuran oo maaragtay qoobabka la odhan karo ama kuraamaha la yidhaahdo, meeshaasi korkeeda waa inuu dhaqaa oo weliba dhaafaa wax yar ila alkacbayn. Inuu sii dhaafo oo uu gaaro meeshaas nisfu saaqa sunnay u noqonaysaa, laakiin inta ugu yar waa intaas. Inuu meeshaas soo buuran oo kuraamaha ah ama qoobabkaas waa inuu wax yar dhaafaa markuu dhaqayo. Waaya. Assaadisu ka lixaad, rukniga lixaad ee weysadu leedahay, tartiibuhu waa inuu isugu xijiyo kamaa dakarnaahu, sidaan usoo sheegnay. Sidaan usoo sheegnay waa maxay? Niyadda ugu horreysa, kadib wejigaa ku xiga, kadib labada gacmood baa ku xiga, kadib madaxaa ku xiga, kadib lugaha ugu dambeeya. Lixdoodu sidaas isugu xigaan. Marka waa inuu sidaa isugu soo xijiyaabuu ku yidhi. Haddii marka uu lugaha ka soo bilaabo oo uu gacmaha ku xijiyo, ama madaxa uu ka bilaabo oo uu wejiga ku xijiyo, ma ka ansaxayso. Waa inuu saa u tartiibiyaa, waa inuu sidaa u tartiibiyaa. Laakiin rugni marba markuu marayo midigtay biixda, hadduu gacmihii kala hormarayo, biixda ka bilaabo, midigta dambaysiiyo, taasu sunnadii unbuu khilaafay maahane way u ansaxaysaa. Ta laga hadlaya waxaa weeye xubnaha la dhaqayo, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo madaxii, sida isugu xigaan waa la isugu xijiyaa. Niyadda u horreysa, wejigaa ku xiga, kadib waxaa ku xiga gacmaha, kadib madaxa ku xiga, kadib lugaha ku xiga. Sidaasaa la isugu xijinaya. Wayajibu waxaa waajibaya filwajhi, wejigii dhexdiisa, iyo walyadayni, labadii gacmood, iyo warijlayni, labadii lugood, waxaa waajibaya qaslu jus-in, qeyb dhaqidood, qeyb inuu dhaqo oo uu ziyaadiyo, oo wejigii qeyb uu ka ziyaadiyo, lugihiina qeyb uu ka ziyaadiyo, gacmihiina uu qeyb suxulladii saa usii siyaadiyo ayaa waajibaysa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weeye. Waa xuduuddooda, waa inuu qeyb dhaafaa. Wa an yajriya, waxaa kaloo waajiba inuu socdo almaau biyihii bitabcihi, sidooda dabeecadooda inay u socdaan, calaa jamiici ajzaa'iha, dhammaan xubnaha laga weysanayo biyuhu waa inay sidooda ugu socdaan. Maxaa la diidayaa? Biyaha in lagu masaxo. Masax dhaqitaan maahan, gusli maahan. Gusli iyo masax waa kala duwanta. Marka say gusli wuxuu noqdaan biyihii waa inay ku dareeraan markii lagu shubo, dabeecadooda waa inay biyihii soconayaan. Laakiin inta gacanta lasoo qooyo saas loo mariyaa ma noqonayso waxa la yidhaahdo weyse ma noqonayso. Wayabtuluhu wayubtiluhu dhe waxaa buriya weysadii kullu maa kharaja, wax alle wixii ka soo baxa, min alqubli, xagga hore, iyo waduburi, xagga dambe, caynan, wax muuqda ah, wax isha lagu taaban kara ah, lagu arki kara ah oo la taaban kara ah, wariixan, dabayshii gadaal ka imaanaysay, ama cod ha lahaata amaysan lahaanin. Haddii qofka horey wax ka yimaadaan, kaadi baa ka yimid, dhiig baa ka yimid, dhagax baa ka soo dhacay, dumarka qaarkood qoyaan fara badan baa iska yimaada, qoyaan badan baa ka yimid oo iska socda yaa ka yimid, waxaasoo dhan gadaal dabayl baa ka timid, waxbaa ka soo dhacay, wixii dhiig baa ka yimid, waa ka burta weysadii. Taas marka weysada way burisa. Waxaa kaloo buriya walamsuhumaa, taabashadooda uu taabto xaggii hore iyo xaggii dambe, bibutuuni raaxati, calaacasha caloosheeda uu ku taabto, gacantaas caloosheedaas calaacasha meeshaas uu ku taabtaana way burisaa. Aw butuuni lasaabici, ama faraha calooshooda uu ku taabto, faraha halkoodaasna uu ku taabtana way burisaa. Min nafsihi, naftiisa uu ka taabto, aw gayrihi, ama cid kale uu ka taabto. Hadduu asagu gadaal meesha dabada wareegeeda iska taabto, ama farjigiisa uu taabto, xubinkiisa taranka uu taabto, ama gabadha farjigeeda ay taabato, uuna ku taabto gacanta gudaheeda ama faraha gudahooda ku taabto. Hadduu korkaa ku taabto, kor hadduu kaga taabto, ama meel kale uu suxul ku taabtay, waxaasi kuma jiraan. Laakiin gacanta intaas aan naqaano calaacasha gudaheeda iyo faraheedaas ayuu ku taabtay, naftiisuu ka taabtay ama qof kaluu ka taabtay, walow liwaladihi sagiir, hadduu rabo ilmihiisa yarba ha ahaado cidda uu ka taabtae, ayana weysadii way burisaa. Waa shayga labada weysada ka buriya.
Marka wuxuu ku yidhi haddii uu saa u taabtaana weysadii way burisaa. Waxaa kaloo weysadii buriya waa masaa'il. Marka masalada waa masale khilaafi ah. Marka ilaa saddex qowl baa culamada agtooda ku jirta. Qayb dhahaysa weysadii way burisaa, sida hadda madhabku qabo, ayadoon la kala qaadin, gacanta gudaheedana weliba lagu qaydo, iyo qayb tiri maya, haddii uu shahwo u taabto iyo weysadii ka burinaysa, hadduusan shahwo u taabanna kama burinayso, iyo qayb tiri maya, ma burinayso, waa sunne. Saddexdaasba way jiraan. Marka kuwa qof ku qancu qaadanaya inay sunno tahay bayna u badan tahay oo aysan waajib ahayn. Laakiin dadaal madhabku dadaalku qaataa dadaalka weeye sida ay ku tageen madhabku. Waxaa kaloo saddex weysadii buriya wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, kulan ay kulmeen oo istaabteen, maxaan ku dhahaa, lab iyo dhadig labadooda jir ay istaabteen. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, labo jir istaabashadood oo dakar iyo unsa ah, rag iyo dumar ah, lab iyo dhadig ah, oo balaqaa gaaray xadda shahwati, xadkii loo himoon lahaa loo shahwoon lahaana gaaray, walaysa baynahumaa dhexdoodana uusan ahaanin maxramiyatun, maxramnimo aysan ahaanin, binasabin xagga nasabkii abtirka maxram isuga ah, aw ridaacin ama xagga nuugmada maxram isuga ah, aw musaahalatin ama xagga xididka maxram isuga ah, bilaa xaa'ilin teed la-aan iyo wax u kala dhexeeya la-aantiina ay istaabtaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu raxima allahu tacaala, waxaa kale oo weysadii buriyo oo lambarka afaraad ah nin iyo haweeney ajinabi ah jirkooda istaabtay. Haddaysan ajinabi kale ahayn, nin iyo haween istaabtay, haddaysan nin iyo haween aysan ahayn, lab iyo dhadig haddaysan ahayn, ee laba lab ay yihiin ama laba dhadig yihiin wax istaabtay iskama burin. Shardi waxa ah xagga jinsiga inay kala duwan yihiin oo rag iyo dumar, lab iyo dhadig inay kala yihiin, waa kow. Jirkana waa inay iska taabteen. Hadday tinta iyo iliga iyo lafta iyo ciddida iyo iska taabtaan kuma jirto, kama burin buu yidhi. Balaqaa xadda shahwati, xadkii shahwadana waa inay gaareen. Xaddi shahwo oo qof saliim oo caadi ah uu u hawoon karo, hadduusan gaarin xaddu shahwo, uusan gaarin xad u hawoon karo, sida waa qof aad u gaboobay oo kale ama waa qof aad u yaro oo kale oo qofkii caadigaha uusan u shahwoonaynin, markaasoo kalena ma burinayso. Walaysa baynahumaa maxramiyatunna, maxramna aysan isku ahayn. Hadday maxram isku yihiin, waa hooyadii, waa walaashi, waa gabadhuu dhalay, waa maxaan ku dhahaa, maxramka laga hadlayna waxa weye maxram xagga nasabka ah ama ridaaca ah ama musaaharada ah. Islaantiisii hadday soo gasho meesha, islaantiisi maxram uma ah, maxram uma ah, sababtoo nikaaxeed waaba u banaanaaday soomaal xaaraam. Maxramka lagu sheegay waxa weeye nikaaxii baa xaaraam ka weeye. Intaaba haddaysan ahayn, weliba bilaa xaa'ilin, teedna uusan ku taab, hadday mara udhexayso kale kama burinayso. Ay sidaas ku taabteen, salaadii weysadii waa ka burtay buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Waa sidaasuu madhabku qabaa. Iyada lafteeduna waa masale khilaafi ah. Ragga iyo dumarku weysada ma kala jebiyaan mise ma kala jebiyaan, waa masale khilaafi, khilaafkeeduna dheer yahay. Sida raajixa ana ma jebiyaan, laakiin madhabku iyo kitaabka Safiinatu Salaad oo madhab Imaam Shaafici ah sidaasuu qabaa. Waxaa kale oo weysadii buriya wa zawaalul caqli, caqligii zuulistiisa ayaa burisa weysadii. Ilaa man naama, midkii seexday mooye, qaacidan asagoo fadhiya, fadhi ku seexday, mumakkinan asaga oo ku fariisiyey, ku dhejiyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, iyo wamaa xawlahaa, wareegaas dhinacyadeeda ku dhejiyey, yacni bil ardi, dhulkii. Haddii qofku caqligiisu uu tago, weysadii waa ka burtay. Caqligaas wuxuu rabaa ha ku tago, wuxuu cabbay khamri buu cabbay, waa la sixray, wuu waashay, wuu wareeray, wuu suuxay. Haddii caqligiisu tago, hurduu seexday, weysadiisi waa burtay. Ilaa inuu u seexdo fadhi uu dabada si fiican dhulka ugu qabtay mooye. Labada lugood buu isdaba marsaday, si fiicanna salku dhulka uga hayaa, sidaasuu ku seexday. Kaasoo kale dabadii way cabursan tahayoo neeftii ka soo bixi lahayd meeshii bay ku dhegan tahay, weysadii ka buri mayso, weysadii ka buri mayso. Ilaa inuu yahay bay dhaheen qof aad u buuran hadduu yahay, ama qof aad u caato oo lafalafa ah, dabadii markaas ku xajintii dhulka lagu xajinayay oo ay caburmaysay ma suuroobaysay dheheen, markaas kale way kasoo fakanaysaa. Marka waxay noqonaysaa qof dhinac dhinac u jeexdo u seexdoo kale xukunkiisuu qaadanaya, weysadii way ka buraysaa bay dhaheen. Adigu haddii qofku dabadiisii salka uu si fiican dhulka ugu hayo, sida dadka khudbada markay sugayaan jamacadoo kale saa isaga seexdoo kale, Qaar baa bakhuurinaya surka saas dhahaya. Mar hadduusan dhicin ama istiirin ee dabada si fiican dhulka uga hayo, hurdada waxa wax burinaya ma ahayn hurdada nafteeda maahane, waa hurdada waxa ka imaan karoo ah qofki in neefu gadaal ka timaado. Mar haddii neeftii gadaal ka imaan lahayd dabadii dhulka ay ku xagsan tahay, waxaan leenahay weysadii kama burin asagana. Marka caqliga hadduu zuulo, caqligu wuxuu raba ha ku zuulo, ama hurdo ha ku zuulo, ama wax kale ha ku zuulee, weysadii waa burtaa. Hurdadaas uu ku zuulayna haddii aysan ahayn weeye hurdo oo uu qofku salmig u fadhiyo. Wa ama alguslu, qubayskii miyaa? Intaas waa weysadii. Qubayskii fa yajibu waxaa waajibaya cala arajuli, ninkii, iyo walmar'ati, haweentii, labadaba dushooda waxaa ku waajiba idaa kharaja, hadduu soo baxo, liaxadihimaa midkood maniyun, mani hadday ka soo baxdo, fii yaqdatin, soo jeed hadday uga soo baxdo, ow noomin, ama hurdo hadday uga soo baxdo, walow qadratan, dhibicba ha ahaatee waxaa ka soo baxae, way ku waajibayaa qubayskii, wuu waajibay, yacni wajaba algusl. Wa ama alguslu, qusligii, fa yajibu cala alrajuli waalmar'ati, haweentii iyo ninkiiba waajib uu ku noqonayaa, idaa kharaja liaxadihimaa maniyun, haddii midkood uu ka soo baxo mani, fii yaqdatin aw nawmin, ay kaga soo baxda soo jeed, isagoo soo jeedaa mani ka soo baxday, aw noomin, ama hurday kaga soo baxday, walow qadratan, hal dhibicba ha ahaatee, qofkaasi qubays baa ku waajibay. Haddii hituu qofku riyoodo asagoo galmo samaynaya uu ku riyoodo, hadhow markuu soo toosayna uusan biyo isku arag, qubays kuma waajibin. Qubaysku markuu ku waajibaya waa goorma? Waa markuu biyo arko. Xadiidka waa garanaysaan saxiixaynka ku sugnaa oo Umu Sulaym, nabiga sal ly slam waxay tihi: "In Allaha laa yastaxii min alxaqi, fahal cala almar'ati guslun ida xtalamat?" Gabadha Ilaahay xaqa kama xishoode, hadday isku riyooto oy jimaac ku riyooto iyo galmo, ma ku waajib ma ku tahay qubays? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Haa, idaa ra'at ilmaa," haddii ay biyo aragto, biyo hadday isku aragto. Haddii aysan biyo isku arag ama ninkii riyooday uusan biyo isku arag, qubays kuma waajibin. Waxaa kaloo qubayskii uu waajibaa wa idaa uulijat, haddii la gasho, alxashafatu, intii hore, ninka xubinkiisa daranka meeshaan hore haddii la geliyo, fii duburin, gadaal, ow qubulin, horay, wa in lam yakhruj maniyun, biyayaysan soo bixinbe, walaa waqaca, yuusanba dhicin, intishaarun, kicitaanbe. Sheikhu wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala, haddii waxaa kaloo qubayska waajibiya haddii ninka xubinkiisii taranka la geliyo, hadduu isagu gasho iyo haddii la geliyo iyo haddii lagu khasbaba waa isku mide. Gadaal hadduu galo, gadaal hadduu galo, muxuu leeyahy? Gadaal in gabadha gadaal looga galmoodo ama ninku ninuu u tago, dee waa xaaraan, ma banaana. Sheekhu taa ka hadlimaya, waa la isku ogay inay xaaraan tahay. Laakiin haddii ay dhacdo, way dhici kartaa oo wixii waa xaaraan oo dad bay ku dhacaysaa. Dad baa faaxishadaa sameeya. Nin baa nin u tegay, walciyaadu billaah, ama nin baa gabadhii gadaal uga tegay, walciyaadu billah. Way dhacda soomaahu? Waa dembi, waa xumaan iyo xaaraan. Xumaan iyo xaaraan iyo dembi ayadoo sideedaba ah oo qofkaasu qof naclada ku dhacday uu yahay, haddana janaabaa ku waajibtay oo waxaa laga rabaa inuu qubaysto baa laga rabaa. Masalada saasuu ka wadaa ee maaha inuu banaynayo uu sheekhu leeyahay gadaalba wax loo galmoon karaa, saa kama wado. Ama horey buu u galmooday oo galmu horey ka sameeyey, qubay waxa waaye manibayay soo bixine, yuusanba dareen kicine, yuusanba geedkiisii dhaqdhaqaaq samayninbe, gabadhii iyo ninkii labadaba waxaa waajib ku ah inay qubaystaan. Oo Nebigu sal ly slam xadiiska saxiixayn ku sugnaa wuxuu yidhi: "Idaa jalasa calaa shucabiha alarbac faqad wajaba alguslu." Hadduu gabadha ku dul fadhiisto ninkii oo bimacnaa uma jahadaha, kadibna uu dhibtoodoo dadaalo oo macnihii galmadii uu sameeyo, qubayskii waa waajibay. Riwaayada Muslim waxay ku dartay: "Wain lam yunzil," biyaba yuusan dejinin, biyaba yaysan imaanin. Shardi maaha marka, shardi maaha. Waxa biyo dejintu ay shardi u tahay waxa weeye soo jeedka markay kaga imaanayso, sagalmada kaga imaanin, ama markay kaga imaanayso isagii oo qofkii uu riyoonayo. Laakiin hadday galma dhacdo, qubays waa waajiba ayada. Wayajibu, waxaa ku waajiba, cala almar'ati, haweenaydii, ida inqataca xayduhaa, markii xaydkeedu go'o, ow nifaasuhaa, ama dhiiggeeda dhalmada uu go'o, oo waladad, ama ay dhasho, walow calaqatan, xinjirba ha dhashee, qubays baa ayana waajib ku ah. Wayajibu, qubayskii waa waajib, cala almar'ati, haweentii waajib buu ku yahay, ida inqataca xayduhaa, haddii dhiiggeedii uu go'o, xaydka ahaa, caadadii ay ka go'do, ow nifaasuhaa, ama dhiiggii dhalmada uu go'o, oo waladad, ama ay dhasho, walow calqatan, xinjirba ha dhashay, xinjir yarba hadday dhasho xataa waxaa laga rabaa inay qubaysato. Min muujibaati lgusli waxaa ka mid ah gabadhii in uu ku dhaco xaydkii, inuu ay ka daahirowdo, uu ka go'o, iyo dhiiggii caadada inuu ka dhamaa, dhiiggii waxaan odhan lahaa dhalmada inuu ka go'o, ama inay wuxuun dhasho.
Hadduu rabo dhiigyuusan la socone, wax wuxuun maaragtay, hadduu rabo calaqa ah, xinjir ah, mudqaca cad ah, haddii uu ka yimaado, waxaa laga rabaa inay qubaysataa laga rabaa. Qubays baa ku waajibay markuu ka go'o. Okay, taas waa mujuubaat lgusli, qubayska waxyaalihii waajibinayay weeye. Qubayska see loo qubaysanaya? Arkaantiisu maxay tahay haddaba? Wa furuudulgusli, qubayska arkaantiisu ithnaani, laba weeye, laba arrimood weeye qubayska arkaantiisu lagama maarmaanka waa. Alawalu, ka hore, niyatu tahaarati lisalaa, waa inuu niyeysto qofkii inuu u tahaaro qaadanayo salaad. Salaad baa laga rabaa, soo maahan? Salaad inuu u qubaysanayo waajiba, waa inuu saa niyeysto. Ow rafcu lxadathi alakbar, ama waa inuu niyeysto xadadkii weynaa inuu iska qaadayo. Xadadka weyn waa maxay? Waa janaabadii, waa dhiiggii ku dhacay, waa nifaaskii. Waa in xadathul akbar, yacni uu xadadkii weynaa, weyse jabkii weynaa uun u ogolayn salaada inuu iska dulqaadayo, waa inuu niyeysto. Aw naxwuhumaa, ama labadaa wixii la mida waa inuu niyeysto. Bilqalbi, qalbigana waa inuu ka niyeysto. Maca awali juz'in, qayb midka ugu horraysa la jirkeedana waa inuu niyeysto. Yaqsiluhu, uu dhaqayo, min badanihi, jirkiisa ka mid ah. Jirkiisa waxa ugu horreeya oo uu dhaqayo markuu marayo waa inuu qofku niyeysto qubayska. Jirkiisa waxa ugu horreya. Marka qubaysku ma lahan tartiibkii weysadoo kale ma lahan. Luguhu ka soo bilaabi karaa qubayska, luguhu ka soo bilaabi karaa, madaxuu ka bilaabi karaa, dhinac dhinac buu ka bilaabi karaa, istijadu ka bilaabi karaa. Istijada markuu istijoonayo qofku, istijada uu istijoonayo wuxuu u niyeysanayaa inuu qubayskii guda galay. Istijadu ayadu niyad u leen uma baahnee. Markuu najaasadaas iska dhaqayo oo kaadidii iyo saxradii iyo wixii gaargaaray iyo qashinkii iyo wasakhdii iyo shahwo hadduu lahaayo uu iska dhaqayo, dhaqninkaa uu dhaqayo qubayskeeda lasii niyeysanayaa, khalaas. Marka meesha ugu horreysa uu qubayska ka bilaabaya laga rabaa niyaddii. Haddaba wuxuu ku yidhi sheekhu raxima allahu tacaala: famaa qasalahu, wixii uu dhaqay, qablahaa, niyadda ka hor wixii uu sii dhaqay, laa yasixu, ma ansaxayo oo qubays ahaan uma ansaxayo. Fa yajibu, waxaa waajib ku ah markaa qofkii icaadatu gaslihi, dhaqintiisa soo celideedaa waajib ku ah, bacdahaa, bacda niyati, markuu niyeystay ka gadaal inuu soo cesho. Waxaa laga rabaa wixii niyadda ka hor uu niyeystay inuu soo cesho, dib u dhaqo, niyadda ka gadaalna uu dhaqo. Sidaasaa laga doonaya. Waaya, athaani, kaas waa niyaddii. Rukniga labaad oo qubaysku leeyahay waxaa weeye tacmiimu badanihi bilmaa'i, qofkii jirkiisii inuu ku dhammaystiro biyaha, albasharati, jirkii, iyo washacri, timihiiba inuu biyaha wada gaarsiiya laga rabaa. Fa yajibu, waxaa waajib qofkii ku ah, gaslu baatini kathiifi shacri, timaha badan hoostooda inuu dhaqo ayaa waajib ku ah. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba inuu dhaqo maa waxa yaraahu naadiru, qofka soo fiirinaya oo arkayo, oo min aluduni, dhegta ah. Qof markuu saa ku eega dhegtaada gudaheeda waxa muuqanaya inaad dhaqdidna waa waajib. Iyo wamaa yadharu, waxa muuqanaya xaalad taqawudi, markuu saxaroonayo, oo min aduburi, dabada ah, iyo wa dabaqaatihi, dabada laalaabkeeda ah. Markuu qofku saxaroonayo dabadiisa inta dusha oo muuqata, barida maahan, dabada hoose markuu saxaroonayo inta soo baxaysa oo muuqanaysa, xaalad taqawudi, iyo wa dabaqaatihi, laalaabkiisaasna inuu dhaqaa laga rabaa. Iyo wamaa yadharu, waxa muuqanayo, min farji lmar'ati, haweenta xubinkeeda ah, idaa jalasad, markay ku fadhiisato, calaa qadamayha, labadeeda gumadood, markay lugaheeda dhigato oo ay ama saxaroonayso oo ay saa xaajadeeda u fadhido, farjigeeda inta muuqato bannaanka oo muuqanaysa inay dhaqdaana waajib weeye, ayana waa waajib. Wa baatini gulfati man lam yukhtan, qofka aan la gudin haraggiisa saaran gudihiisa inuu dhaqaana waa waajib ayana. Qof aan la gudin buuryadii leh iyo balagtii leh, haraggaas gudihiisa waa inuu dhaqaa, sababtoo ah haraggaasi meel waajib ahayd in la banneeyo, ninkii ragga ahaa weliba meel waajib ahayd in la banneeyuu saaran yahay. Marka waa in uu gudaha dhaqaa oo intu ka durkiyo meeshii uu mayraa. Inuu dee isgudaana dee waajib bay ku noqonaysaa ninkii oo ragga waa iyadu waa waajib, dumarka ayaa waa waajib iyo waa sunno iyo laysku khilaafsan yahay gudniinka. Iyo wamaa taxtahaa, wixii hoosteeda ku sugan qulfadaas, buuryadaas ama balagta. Fa yajibu, waxaa waajiba, an yajriya almaa'u, biyihii inay socdaan, bitabcihi, dabeecaddooda iskooda inay u socdaan, calaa kulli daalika, kaa dhammaanta dushiisa. Waxa aan soo sheegnay oo dhan biyuhu waa inay socdaan. Maxaa la diidayaa? Sidii weysadii oo kale soo maraynay, in la masaxo lama rabo, biyuhu waa inay ku dul socdaan oy dareeraan. Dalkiga iyo in la marmariyaa waajib maaha, laakiin biyuhu inay socdaan ayaa waajib ah. Ashardu thaani, shardiga saddexaadi oo uu leeyahay, maxaan ku dhahaa, salaada shuruudeeda ka mid ah, dukhuulul waqti, waqtiga soo gelistiisa wey. Shardiga saddexaadi oo salaada shuruudeeda ka mid ah, salaada waqtigeedii waa inuu soo galaa. Wa huwa Marka shantii salaadood iyo shantooda waqti buu kuu sheegaya. Wa huwa waqtigii zawaalu shamsi, qoraxda zuulideeda weeye, liduhri, duhurka u sugnaatay. Duhurku marka uu soo galay waa inay qoraxda zuusho oo bartanka ay ka zuusho, wax yar saa u zuusho. Wa buluuqu dillu kulli shay, shay walba hooskiisa gaaristiisa weeye, midlahu mid asaga lamida uu gaaro oo zaa'idan ka sii dheer calaa dilli listiwaa'i, hooskii ekaanshaha, lilcasri, casarka xaal u sugnaaday. Salaada casarna waxa weeye shay markii saa loo istaajiyo hooskiisa waa inuu asaga la ekaado, wax yarna markii lagu sii daro oo kii istawaha ah. Wa quruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda weeye, lilmaqribi, maqribka xaalay u sugnaatay. Maqribkana waxa weeye wakhtigiisu qoraxdu inay dhacdo. Wa quruubu shafaqi, liilankii gaduudnaa, al axmari ee gaduudnaa dhiciddiisa weeye, lilcishaai, cishihii xaala u sugnaaday. Cishaha wakhtigiisuna wuxuu kusoo galaa markay qoraxdu dhacdo, guduudka liilanka oo ahara liilankaa markuu dhaco oo uu madoobaado, mugdi uu meesha soo fuulo, baa cishihiina uu soo galay. Wa tuluuculfajri, fajarka waaga dilaaciisa weeye, fajarkii assaadiqi, runta sheegayey, almuctaridi, yani fajru saadiq, kii runta sheegayay fajarkiisii weeye, almuctaridi ee isballaarinayay, junuuban koonfur iyo washimaalan waqooyi, lilfajri, waaga xaala usugnaaday, fajarka usugnaaday. Salaada subaxna waxa weeye fajru saadiqa inuu soo baxo. Midka waxa weye jihooyinku kala ballaarta weye, midka sida maaragtay yeyda saynteedoo kale sidaa u taagmaya fajru kaadi baa lahaa, kaas maaha, mugdi baana kaa ka dambeeya. Kan kale waxa weye midka labada jiho sidaa ugu qaybsamaya, iftiin baana ka dambeeya oo waagii soo baxay weeye. Shanta salaadood marka waqtigoodu waa kaa. Fatajibu salaatu, salaaddii way waajibaysaa, fii hadihi alawqaati, waqtiyaasha dhexdeeda waajibaysaa, wa taqdiimuhaa calayha wa ta'khiiruhaa canha. Salaadii waqtiyadan oo laga hormariyo iyo waqtiyadan oo laga dibdhigaa min akbari almacaasi, macaasida kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afshaxi sayi'aati, dunuubtana kuwooda ugu falxun bay ka mid tahay. Cududaar la-aan salaada waqtigeeda in laga hormariyo ama laga dibdhigaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta bay ka mid tahay. Alraabicu, midka afaraad, yacni shardiga afaraad oo salaadu leedahay, satru maa, shay asturidiisa weeye. Shay waa in la asturaa. Ma sadru maa bayna surati arajuli wa rukbatayh, waa in la asturaa waxaa u dhexeeya ninka lugtiisa, maa bayna surati arajuli, ninka xuduntiisa iyo wa rukbatayhi, labadiisa low inta udhaxaysa waa in la qariyaa. Wa jamiici badani almar'ati, wa sadru jamiici badani almar'ati, haweenta jirkeeda oo dhanna waa in la qariyaa oo la asturaa, ilaa wajha wa kafayha, wejigeeda iyo labadeeda calaacalood mooye. Waxaa weeye asturaadda la iska rabo salaaddii markii la joogo, ninku waa inuu qariyaa cawradiisa. Cawrada ninku marka waa xaggee? Waa lowga kasoo bilow. Lowgu asagu cawro maahan, xuduntuna cawro maahan, laakiin waa meesha kasoo bilaabanaysa. Marka qayb kamida lowga iyo qayb xudunta kamida intaa udhaxaysa waa ninka cawradiisa. Haweenta cawradeedana waa maxay? Haweenta cawradeeda waa jirkeeda oo dhan, jirkooda oo dhan weeye. Salaada markii la joogo jirkeeda oo dhan weeye, wejigeeda iyo labadeeda kaf markii laga reebo, labadeeda kaf markii laga reebo, inta kale waa cawro. Ilaa wajha wa kafayha. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayha, haweenta dusheeda waxaa ku waajiba, satru juz-in, qayb asturideed oo min jawaanibi alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada calaacalood dhinacyadooda ah, wejigeeda dhinacyadiisa iyo calaacalaha. Maadaama aan idhi wejiga iyo calaacalahu cawro maahan, haddaan idhi qayb ka mida waa in la qariyaa si qaybtii waajibka ahayd loo hubsado inay dhammaystiran tahay, wada qarsoon tahay. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Shayga waajibka haddaan la gaari karin ilaa shay kale in la sameeyo mooye, shaygaa kale oo awal aan waajibka ahayn samayntiisu waajib bay isku beddelaysaa. Marka in maaragtay wejigii iyo gacmihii waxaan nidhi intaada hore kafaynkii gabadhii cawro maahan baan nidhi, laakiin maxaa cawraa inteedii kale? Inteedii kale marka wejiga waxaan kaloo la xiriirsan, intaan kaloo la xiriirsan, ama tinteedaan la xiriirsan, ama meelaheedaan, ama gacanteeda meelaheedaan la xiriirsan oo cawrada ah, ma gaari karno ilaa aan gacanteeda qayb ka mida iyo wejigeeda qayb ka mida aan qarino. Marka qaybtaa in la qariyaana waajib bay noqonaysaa. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa waajib ku ah dushiisa saaran, sadru juz-in, qayb asturideeda oo min surati, xuduntiisa ka mid ah, iyo wamaa xaadaha, xuduntaas wixii la siman, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa low dhinacyadooda wuxuun ka mid a inuu asturaana ninkiina waajibay ku noqonaysaa. Waa tii horoo kale. Wa calayhimaa, labadooda dushooda waxaa ah, gabadha iyo ninkaba dushooda waxaa waajib ku ah, assitru, asturid, min aljawaanibi, dhinacyada ay iska asturaan. Cawrada waa inay kasoo asturaan dhinacyada. Intii la yidhi waa cawro, inay dhinacyada kasoo asturaan.
Iyo kor. Laa min asfal, hoos maya. Hoos inay iska soo asturaan oo la yidhaahdo gabadhii haddii ay diric qabto, ayadoo diric keliya qabta, korna xijaabkeedii ka qabta, hoos iyaysan hadday rabo googorad iyo maaragtay nigis iyo ka qabin iyo surwaalbe, saasay ku tukanaysa. Ninkiina sidoo kale, haddii ay dhacdo marka ninkii meel sare inuu ku tukanayo oo uu macaws qabo, oo qofka soo hoos mara hadduu fiiriyo cawradiisii oo hoos ka arkayo, hoostaas uu ka arkaya waajib kumaa inuu ka asturo hoos. Laa min asfal, hoos waajib maaha, laakiin dhinacyada iyo kor ayaa waajibaysa. Wayajibu, waxaa waajiba, an yakuuna saatiru, midka wax asturaya inuu yahay yamnacu mid diidaya xikaayata lawni lbasharati, jirka midabkiisa ka sheekayntiisa waa inuu diidayo, oo aan la odhanayn qofka jirkiisu waa madow ama waa caddaan. Marada uu qofku gashanayo waa inay tahay mara asturaysa. Hadduu qofkii bac gashado, bacdii bac buu gashaday, markaasuu yidhi bacdaan ayaan isku asturayaa. Markaan sidaa u fiirino qofka waxaa noo muuqanaya jirkiisi waa qof cas, waa qof madow, waa qof maariin ah, halkaasuu ka muuqanaya. Taasoo kale cawro astur maaha. Waa inuusan midabkii mara khafiif hita a midabkii muuqanaya lama ogola. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygaasi uu cawrada ku asturayaa malbuusan, mid la xihan yahay, aw hayra malbuusin ama aw hayra malbuusin, ama midaan la xirnayn weeye. Lama xirna oo maro la xiran maaha, laakiin waa maxay? Waa maro la huwan yahay oo kale. Falaa takfi, ma filna, dulmatun, mugdi, iyo wa khaymatun, khaymad, sagiiratun, yar. Waxaa laga rabaa qofkii maradan la leeyahay way asturaysaa oo jirkiisa waa asturaysaa inay tahay maro uu xiran yahay oo dharkaan caadi oon xiranahay inay tahay, ama maro weyn oo go' weyn oo kale uu sidaa isku soo saaray waa inuu yahay. Maxaa la diidayaa? Inuu yidhaahdo qol mugdiyaan gelayaa, meel mugdiyaan gelayaa, beeshaa mugdiga aan ku tukanaya, waa godcor, cidna iima jeedo, isagoo qaawan saasaan ku tukanaya, laga yeeli mayo. Ama waxaan gelayaa meel yaroo cidhiiriya, teendha yar oo cidhiiriya, khaymad cidhiiriya yaan gelayaa, khaymadaasaan astur ka dhiganayaana, laga yeeli mayo. Cawradii kuma asturo, qof qaawan buu noqonaya. Waa inuu yahay wuxuu xiran yahay. Hadduu rabo waxaas dhoobo uu ismarmariye ha ahaato. Hadduu rabo qofkii jirkiisii iyo cawradiisiibuu dhoobo ismariyey kuwooda dhegan jirkiisii oo aan looga jeedin intii cawrada ahayd in la asturo, saasay ugu ansaxaysaa. Alkhaamisu, ka shanaadi, istiqbaalulqiblati. Shardiga shanaadi oo min shuruudi salaada waxa weye istiqbaalulqiblati, qibladii ujeesigeeda weeye, bisadri, laabta la qaabilsiiyo, filqiyaami, istaagga dhexdiisa, iyo walqucuudi, fadhiga, wa bilmankibayni, labada garbood la qaabilsiiyo, iyo wa mucdamil badani, iyo jirka intiisa badan, fii gayrihimaa, fii gayri alqiyaami walqucuud, istaagga iyo fadhiga kayrkood marka la joogana, oo ah sujuudda iyo rukuucda marka la joogana, waa in garbaha iyo jirka intiisa badan qiblada la qaabilsiiya. Shardiga shanaad oo shuruudda ka mid a salaada waxa weye qofkii qiblada waa inuu ujeedo qibladii. Marka hadduu kacbada joogo, waa inuu kacbada caynteeda u jeesto oo ayada isku beego, hadduu kacbadii arki karo uu joogo. Haddii uu meelahan kale uu joogo, hadda aan joogno uusan kacbadii jooginna, jihadii kacbada waa inuu u jeesto. Muxuu qaabilsiinayaa marka? Laabtiisuu qaabilsiinayaa. Waa marka uu taagan yahay oo istaag ku tukanayo, ama marka uu fadhiyo, uu fadhigii cududaar leeyahay, ama salaad sunna uu fadhiga ku tukanayo. Maxaa laga rabaa? Inuu laabtiisa qaabilsiiyo. Haddii laabtii ay qaabisho oo isagoo laabtii qaabilay surka uu sidaa u jeediyo ama gadaal sidaa u fiiriyo, laakiin laabtiisii ay u jeeda qibladii, salaadiisa waxba ma gaadhin, waa un karaahu ku dhacay. Hadduu tuug iyo balaayo ka baqayo uu kabaha ilaalsanayana, wuuba samayn karaa, xaaji ahaan wuu samayn karaa. Nabiguna sal ly slam ghazawaadkiisa qayb ka mid a sidaasuu iltifaadiyo, marba jihada u fiirinay. Marka asagoo sidaas yani aan wada jeesanaynin oo sidaa u jeeda, waa eegan karaa kabihii iyo tuugga, waa ka waardiyeysan karaa, dhinacyada isagaa u fiirin karaa, wax mushkiladana ma laha haddii xaaje ay tahay. Xaaje la-aan hadday tahayna waa karaaho. Waaya, waa hadduu taagan yahay baa nidhi ama uu fadhiyo. Haddii uu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay, muxuu samaynayaa? Qibladiisee ugu jeesanayaa? Garbihiisuu qiblada u jeedinaya iyo jirkiisa inta badan. Waa sidaas. Wabilmankibayni, labada garbood buu u jeedinaya qibladii, iyo wa mucdami albadani, iyo jirka intiisa badan, fii gayrihima, fii gayri alqucuudi waalqiyaam, istaagga iyo fadhiga hayrkooda oo ah rukuucda iyo sujuudda. Ilaa ida ishtadda alkhawfu almubaaxu, ilaa inuu darnaado mooye cabsidii la baneeyey, oo walam yumkinhu, aysan u suuroobin qofkii, alistiqbaalu, qibladii inuu u jeesto, fa yusallii, markaa wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, siduu u suuroodu u tukanayaa, walaa icaadata calayhi, soo celina dushiisa ma ahaanin. Qofkii qiblada marar laga cafiyaa jira. Waa goorma? Waxaa ka mid a mararkaa qiblada laga cafiyey haddii uu jiro cabsi, cabsi mubaax ah, cabsi baqdin bannaan. Baqdin bannaan waa maxay? Cadow buu ka baqayaa, gaalaa cayrsanaysa, maxaanku idhaahdaa, tuuguu ka baqayaa, Jihaadkiibuu ku jiraa. Soo garan mayse? Waa cabsi bannaan markaasoo kale, cabsi mubaaxa weeye. Cabsida aan bannaanayn waa tee oo ayada aan lagu ogolayn? Dee qofkaan waaba tuugba, waxbuu xadayba, waxbuu xaday, ama gabar buu masaafaystay, waa tuug, gabar buu dhacay, waa lagu daba jiraa, gabadha weligeedii baa cayrsanayay. Marka inuu yidhaha salaatulkhawf baan tukanaya oo qibladii jihadeedii u jeesan mayo, laga yeeli mayo. Waxaana waaba tuugba, mubaax maahan cabsidiisu, mubaax maaha. Cabsida laga hadlaya waxa weye cabsi bannaan. Haddii uu cabsi bannaan haysto, qibladii hadduusan mar aysan u suuroobin inuu qaabilo, isagoo ordaya, isagoo aan u jeedin, sidiisaasu isaga tukanaya, sidii u suurowda ayuu u tukanaya. Fa yusallii kayfa amkanahu walaa icaadata calayhi, wax soo celinana dushiisa ma ahaanin. Assaadisu, shardiga lixaadi, an yakuuna almusalli, qofka tukanaya waa inuu yahay musliman. Gaal hadduu yahay waxa tukanaya salaadiisu ma ansixin. Assaabicu, shardiga toddobaade, an yakuuna waa inuu yahay qofka tukanaya caaqilan, mid caqli leh, yani mid miyir qabaa looga jeeda halkan. Falmajnuunu, kii waalnaa, iyo wasabiyu, ilmihii yaraa, alladii kaasoo lam yumayiz, aan wax kala soocin, laa salaata calayhimaa, dushooda salaad ma ahaanin, walaa tasixu minhumaa, mana ka ansaxayso. Hadduu yidhaahdo qof waalan iyo ilmo yar oo aan tamyiiz lahayn, tamyiiz lahayn waxaa laga wadaa ilmo yar oo 4 jir iyo 3 jir iyo inta badan ilmuhu markay soo gaaraan 6 ilaa 7, 8 bay tamyiiz yeeshaan. Ilmaha waxba kala sooci karin oo aan weysaysan karin oo xaajo gudan karin oo maaragtay asaga dhanba in la haga u baahan, iyo qof waalani salaad waajibna kuma ahan, mana ka ansaxayso. Midka mumayiska oo wax kala soocaya laftigiisu salaad waajib kuma ahan, laakiin way ka ansaxaysaa maadaama wax kala sooci karo. Athaaminu, shardiga sideedaade, an takuuna almar'atu, haweenaydii waa inay tahay naqiyatan, mid nadiif ka ah, min alxaydi, xaydkii, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada. Falxaa'idu, tii xaydka ahayd, iyo wanafasaa'u, tii dhashay oo dhiiggii dhalmada uu ka yimid, laa tasixu salaatuhumaa, salaadooda ansixi mayso, walaa qadaa calayhimaa, qallana laguma lahan oo dushooda ma ahaanin, qallana laguma lahan. Haddaba fa in dakhala alwaqtu, waqtigii hadduu soo galo, wahiya daahiratun, gabadhii ayadoo daahiron, xayd qabin, dhiig qabin, oo fa taraca calayha alxaydu, xaydkii uu kusoo darriyo ku yimaado, wanifaasu, nifaaskii iyo dhiiggii dhalmadana uu gadaal kaga yimaado, bacda an madaa, intuu tegay ka gadaal, maa yasacu, wax u waasic noqon kara, waajibaati tilka salaati, salaaddaa waajibaadkeeda in la sameeyo uu ku tago waqtigii, wajaba calayhaa qadaa'uhaa, salaaddaa inay soo qallaysaa waajib ku ah. Masale kaluu sheikhu halkaan galay aanan la isku waafaqsanayn runtii. Masaladaa waxaa weeye, gabadhii waxaa u soo galay salaad waqtigeed bay usoo galay ayadoo daahir ah. Salaadu marka waxay leedahay waqti muwasacay leedahay, waqtulfadiila iyo maaragtay waqtul ikhtiyaar iyo waqtulkaraaha iyo waqtudaruura iyo waqtul, maxaan ku dhahaa, cudur iyo waxyaala fara badan bay salaadu leedahay. Waqtulfadiiluhu marka waa awalal waqti in la tukado. Gabadhan marka caadadii ma hayso, laakiin xilliyada ay ku dhici jirtaa la joogaa. Waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo wax yar kadib, saacad, daqiiqado kadib inay ku dhacdaa laga yaaba. Way iska joogtay, shaqadeeda iska qabsatay, way iska fadhiday, waqtigii salaadoo soo galay, waqti salaadii lagu tukan karo, waajibaadkii salaada lagu dhammaystiri karo bay joogtay. Kadib baa dhiiggii ku yimid. Salaadaas waa lagu yeelanayaa. Hadhow markay dhiigga ka qubaysato inay soo qallaysaa waajib noqonaysu ku yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala. Wa ida inqadaca alxaydu wannifaasu, haddii xaydkii uu go'o, gabadhii uu ka go'o xaydkii iyo wanifaasu, dhiiggii dhalmada, walam yacud, uusanna soo noqon, waan fiirinaynaa. Gabadhii xaydkii baa ka go'ay, dhiiggii dhalmadaa ka go'ay, ma soo noqon. Waan eegaynaaye, fa in kaana fii waqti subxi, hadduu yahay waqtigaa uu ka go'ay waqtigii salaada subax, aw iduhri, ama waqtigii salaada duhur, aw ilmaqribi, ama waqtigii salaada maqrib hadduu yahay. Waa maxay? Waa salaad salaada ka horraysa aan lala jamcin karin, oo subaxa salaadnana lama jamciyo, duhurkana salaad ka horrayso salaada subaxana lama jamciyo, maqribkana salaada ka horrayso casarkana lama jamciyo. Salaad salaada ka horraysa aan lala jamcin karin haddii la joogo, walow baqiya, haba ka baaqi noqdo, minhu, salaadaa waqtigeedii, qadru maa yasacu Allahu akbar, Allahu akbar qadarkeed inta laga dhihi karoba ha ka hartee, wajaba, waxaa gabadhaa waajib ku noqonaya qadaa'u daalika alfardi, salaadaas faralkaa inay soo qallayso. Gabadhii xaydkii ayaa ka go'ay. Goormuu ka go'ay? Wuxuu ka go'ay salaad aan salaada ka horraysa lala jamcin karin. Xilligii salaada subax buu ka go'ay, xilligii salaada duhur buu ka go'ay, xilligii salaada maqrib buu ka go'ay. Marka uu ka go'ay, wax Allahu akbar in laga dhihi karaba salaada hadday kasoo gaartay, Allahu akbar intii laga dhihi karay bay kasoo gaartay. Markii Allahu akbar la dhaho, waqtigii salaada waa dhammaaday, salaaddii kale waqtigeedii baa soo galay, cishihii baa soo galay ama duhurkii baa soo galay.
Ama waxaa soo galay, maxaan ku dhahaa, casarkii baa soo galay, waxaa waajib ku noqonaya salaada inay soo qallaysaa waajib ku noqonaya, ayuu yihi sheekhu raxima Allahu tacala. Maxaa yeelay salaadaas, salaada inay soo qallayso ayaa waajib ku noqonaya. Ko wain kaana, tafsiilkaan weli wadnaa, wain kaana hadduu yahay waktigaa uu dhiiggaas ka go'ay fii waqti alcasri aw alcishaa'i, waqtigii casarka ama cishaha. Waa maxay? Waa salaad salaada ka horreysa lala jamcin karo, oo casarka ta ka horreyso duhurka lala jamcin karaa cududaarka marka la haysto, safarka la yahay mathalan. Cishahana maqribkaa lala jamcin karaa, soo maaha? Haddii waqtiga uu ka go- uu yahay waqtiga casar ama cisho uu yahay, walow baqiya minhu, haba ka haro, qadru maa yasacu Allahu akbar, in Allahu akbar qadar u waasac noqon karto Allahu akbar la dhihi karaba ha ka haree, wajaba, waxaa waajibaya, qadaa'u dalika alfard, faralkaa inuu soo qallayaa waa ku waajib. Salaadaa casar oo lala jamcin karay duhurka iyo salaadaa cishe oo lala jamcin karay maqribka inay soo qallaysa waa waajib. Waladii faralkiina waa waajib, qablahu ka horreeyena inay soo qallayso waa waajib. Wa huwa aduhru aw almaqribu, kaa ka horreeyena waa duhurkii ama waa maqribkii. Waa duhurkii hadday casar joogtay ama waa maqribkii hadday cisho joogtay. Wuxuu ku leeyahay haddii salaada gabadha caadadu ay ka go'day ay tahay salaad salaada ka horeysa lala jamcin karo, qadarka ay ka soo gaartay Allahu akbarba ha ahaadee, iska dhaaf wax ka sii badana, in Allahu akbar keliya laga dhihi karo haba ka soo gaartay, oo Allahu akbar markii la yidhaahdo kadib khalaas, waqtigi waa ka baxay, waa dhammaaday. Intaa yarba haddii ka soo gaartay, ka badan iskaba dhaaf, ragcaca iyo inay soo gaartay iskaba dhaafe. Wuxuu ku leeyahay salaada inay soo qallaysana waa waajib, ilaa waqtigi waa ka baxay. Hadda waqtiguu ka baxo Allahu akbar in laga dhihi karay ka soo gaarto, soo maa? Hadday Allahu akbar tiraahdo markaaba ay xirato, markaaba ay xirato, markaa salaadu adday u noqonaysaa, qallo noqon mayso. Laakiin way adag tahay inay ka gaarto, sababtoo ah markii caadadii ka go'day maxaa laga rabaa? Inay qubays doonato, soo maha? Intay qubaysanaysa iyo qadarka Allahu akbar laga dhaho kee badan? Intay qubaysanaysaa badan, maba ka gaari kartaba. Marka inta ugu yar oo ay ku soo gaari karto waqtigeedu sheikhu kuu soo qabtay. Wuxuu ku yidhi in Allahu akbar laga dhihi kara hadday ka soo gaartay salaadaas cishaha ah ama maxaanku dhahaa casarka ah oo salaadaha ka horreeyey oo maqribka iyo duhurkoo lala jamcin karay ah, waxaa waajib ku noqonaysa inay salaadaa qallayso, tii ka horraysana ay soo qallayso. Maxaa yeelay waqtul cudurkaba waa la jamcin jiray oo waa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir baa ku banaanaan jiray. Waqtu daruurahana waa min baabi awlaa buu ku leeyahay. Waayahay, attaasicu, midka sagaalaadi, rukniga sagaalaad, maxaan odhan lahaa, shardiga sagaalaad oo salaada shuruuddeeda ka miduhu, an yactaqida, qofkii waa inuu ictiqaadiyo, anna salaata almafruudata, salaada la faral yeelay, fardun, inay faral tahay. Salaaddu inay faral tahay horta waa inaad aamintaa. Faman ictaqadahaa sunnatan, qofkii sunnanimo u aamina salaadii duhurkii wuxuu arkay inay salaad sunnaa tahay, aw khalaa qalbuhu can alcaqiidatayni, ama qalbigiisa wuxuuba ka martayba labadii caqiidaba, labadii aaminaadba, sunnana uma ictiqaadin, faralna uma ictiqaadin. Aw tashakaka fi lfardiyati, ama wuxuu ku shakiyey salaadan duhur hadda ama maqrib ma sunna ma faralba, wuu ku shakiyey. Lam tasixa salaatu, salaadiisu ma ansaxayso. Maxaa yeelay niyadiisu ma go'na. Alcaashiru, ka 10aadi, anlaa yactaqida, qofkii waa inuusan ictiqaadinin, ruknan oo min arkaaniha, rukni ka mida arkaanta salaada, sunnatan, sunnanimo waa inuusan u aaminin. Faman ictaqadaha, qofkii aamina, furuudan, faralyaalo qofkii u aamina, aw khalaa qalbuhu can alcaqiidatayni, ama qalbigiisii uu ka marnaado labadii caqiido oo sunanimo iyo faralnimo labadaba uu ka marna, labadii caqiido oo rugninimo iyo faralnimoba uu ka marnaado, aw tashakaka, ama ku shakiya, fi lfardiyati, salaada faralnimadeeda ku shakiya, aw ictaqada sunnatan, ama sunna u aamino oo min sunani salaadi, salaada sunnooyinkeeda ka mid ah, fardan, faralba ka dhigo sii sarraysiiyaa, saxat salaatuhu, intaaba salaadooda waa ansaxaysaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu raxima Allahu tacaala, shardigaanu kii horead moodaa inuu ku dhow yahay. Kii hore muxuu ahaa? Salaada arkaanteeda mid ka mida waa inuusan u aamininin inuu yahay sunne. Hadduu sunne u aamino ama salaaddii oo dhan sunnanimo u aamino, salaaddiisu ma ansaxayso. Kanna waxa weeye salaadii ruknigiibuu faral u aaminay ama waajib u aaminay. Cindanaana rukniga iyo faralka iyo waajibku waa isku mid, dhib ma lahan, dhib ma lahan buu ku yidhi. Ama midna uma aaminin, ruknina uma aaminin, sunnana uma aaminin, guud ahaan inay salaadan faral tahay buu u tukaday, waa ansaxaysaa ayana, dhib ma lahan. Ama shay sunno ah yuu faral u ictiqaadiyey. Ataxiyaadkii horeo sunno ahaa oo abcaada salaada ka mid ahaa yuu wuxuu ka dhigayba inuu rukni yahay sida ataxiyaadka dambe oo kale, sidaasuu aaminay. Shay ka weyn oo ka sii fiican buu sameeyo, salaadiisu waa ansaxaysaa buu ku yidhi. Intaasoo kale dhan wax dhiba ma lahan. Alxaadi cashar, ka 11aadi, Shardiga 11aad oo salaada shuruudeeda ka mid a ijtinaabu mubdilaati salaati, salaada waxyaalaha buriya ka fogaanshahooda weeye, al aatiyati ee soo socdo imaan doona, fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteeda waxyaalaha salaada buriya o dhan waa inuu ka fogaado. Athaani cashar, ka 12aadi, macrifatu kayfiyatiha, salaada qaabkeeda inuu barto wey. Bian yacrifa, waa inuu yaqaano, acmaalahaa, camalada salaadoo laga rabo, wa tartiibahaa, iyo sida salaada la isugu xijinayo, kamaa ya'tii, sida imaan doonto, sida imaan doontoon sheegi doono. Waa inuu salaada qaabka isugu xigta yaqaano. Laakiin qofaan salaaddii waxba ka garanaynin hadduu yidhahdo waa iska tukanayaa, salaadu ka ansixi mayso. Meeshaa marka cilmi baa laga maarmaan ah. Waxaa laga maarmaana qofkii salaaddii inuu ula yimaado cilmi, inuu ula yimaado waa arrin lagama maarmaan u ah oo salaadiisu aysan ansaxayn hadduusan la imaanin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Hal cashar baa insha Allah nooga haray kitaabkii Safiinatu Salaad. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed